Waxaanu ka guddoonnay Cabdikariin Cismaan Axmed Oday oo kuwii u horreeyey imika ay kuwaa biyahooduba arkayaan ay ku dhacayaan ay tahay, waanu ka guddoonnay. Marka xigta waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkaa uu ka soo saaray.
Qofka aan ibni aadamka u mahadnaq, Ilaahay u mahadnaqo. Waa mahadsantiin xildhibaan, aad iyo aad ba mahadsantiin. Biyihina waa kuwaa naloo shubayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahayna abaartaa naga soo jebiyo, raxmad degdega hana siiyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay idankii inay tani ugu dambayso biyo dhaan oo wixii dambe ay ka maarmi doonto oo tacabkaa dowladda hore ay geliyeen iyo dowladda joogtaaba dheeftiisa la heli doono. Intaa waxa dheer ee Higladu ay u baahan tuun in adeegyadii kale asaasiga ahaa ay dowladuhu uga shaqeeyaan. Kolley baahida degmadan Libaax Qowdhamiyo deegaanadeenuba waa badan yihiin. Libaax Qowdhami waa intaan deegaanadeena ka warhayo waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa ee haddana aan lahayn xilliyada abaaraha goob caafimaad oo waxa weeye hooyada umushaa meel ay ku umushaa aanay haysan.
Halkan saaka waxaanu joognaa siiroogii magaalada Hargeysa. Waxaan lagu kala dirayaa booyado, 30 booyadooda oo laba musharaxa ay ku deeqeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, musharaxiinta ardaha gaashaanbureed, Cabdikariin oo ay garab taagan oo Cabdikariin Axmed Cismaan Axmed iyo Maxamuud Axmed Maxamed Xayd. Labadaa nin ayaa ku deeqay 30 booyadood deegaankii ay matelayeen, uguna deeqay 30-kaa booyadood ilaa waqooyiga oo ilaa Meygaaga ah iyo ilaa Higlada inta udhaxaysa, 15 sare iyo 15 hoose. Ilaahay miisaanka xasanaadka labada nin ha ugu daro, Allah barakeeyo, cisi iyo karaamiyo sharaf Allah ku nuuriyo. Ilaahay abaartana haynaga soo jebiyo, wax khayr qabaabo, roob xamad ballaaran Allah hayna siiyo. Waa u mahad celinayna labada nin ee baahida deegaanka ka soo qayb qaatay ee ka jawaabay. Waa mahadsan yihiin, 100% waa mahad celinaynaa. Ilaahay muraadkooda oo san ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa maalintii aan loo kala hali jirin ee abaartu jirtay. Abaarta jirtaa waa abaar dad, abaar dunyo iyo biyo la'aan intiiba way jiraan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kelmaddayda ee muhiimkaa inaynu uga faa'iidaysto ganacsatada, dhakhaatiirta, waxgaradka, dhallinyarada hay'adaha u shaqeeya inay dadkooda soo garab istaagaan. Maanta maalintii la kala aamusi jiray maaha, wixii ay wadaan ay ku soo caawiyaan biyo iyo calafba. Markaa maanta 35-kaa booyood baa halkan lagu kala dirayaa. 15 waa waqooyiga, 15-na waa xagga sare. Waa kuwa booyadii taagan, guddoomiyeyaashii baa taagan, kii xorfadda wuu joogaa. Deegaamadii kalena iyagana guddoomiyaashoodii waa warbixintoodii waan wada gaadhsiinay. Markaa hawshaasaanu halkaa ku fulinaa insha Allah. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin, ha laga soo wada qayb qaato.
Labadan xildhibaan ee Maxamuud Qori iyo Cabdikariin Cismaan Axmed Cabdi Oday oo deeq booyada ah ama biyo ah soo gaadhsiiyey deegaamada qaar ka mida ay saamaysay abaartu. Booyadahaasoo tiradooda ay tahay 30 booyadood, ahna fayskii koowaad. Ilaahay subxaana watacaala fayska labaad ba Ilahay bay naga soo gaari doonee. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaya roob fiican inuu inoo keeno. Booyadahaas ay keeneen baynu ugu mahadnaqaynaa labada xildhibaan. Waa laba xildhibaan oo la dareena dadkooda iyo deegaamadooda iyo dadka degan, iyagoon tegin meelihii ay ku socdeen oo maanta wax laga sugaaba aanay jirin, ayaa haddana waxay isku xilqaabeen in ay gartaan oo magaranaysa ay la dareen noqdaan dadkooda.
Anigoo ku hadlaya afka xorfadda, booyadaha deeqda xildhibaanada ay bixiyeen waan guddoomay. Insha Allah iyagana Ilaahay xasanaad iyo xansidaan ka siiyo.
Oo ay ku deeqeen labada xildhibaan ee isku sidkan, waxa weeyaan Cabdikariin Cismaan Axmed Oday iyo Maxamuud Axmed Maxamed Xayd Qori. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkooda baahan ee abaarahaas oo haystaan ayay ugu deeqeen. Waxa weeyaan ninku marka uu musharaxay, markuu wax doonayo iyo markuu dadka u damqanayo way kala duwan tahay. Maanta oo kale waxa weeyaan maalintii la isu damqan jiray, jeebkooday ka soo saareen, ayagaa booyadaha diray. Insha Allah dadkooda damqashadaasay la qabaan.
Abaartuna way ballaarantay. Maanta maalinta xildhibaano soo baxay la isku eegi jiray maaha. Hadday hablo Yurub joogaan yihiin iyo hadday rag Yurub joogan yihiinba, Gaashaanbur waxaa laga doonayaa in abaartaa Ilahay naga soo jabiyo, dalkiina laga warhayo.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Libaaqnimo, odaygii deegaanka Libaaqnimo Haytilaha, waxa aan noo aan guddoomay Maxamuud Oday, Cabdikariin Oday iyo Maxamuud Qori biyaha ay ku soo caawiyeen deegaanka Libaax Qowdhama. Waa xildhibaanada soo socda cusub insha Allah ilaa idamkii waan soo dhaweynayaa.
Waanan ka guddoomay biyaha, waxaana leeyahay halkii ay ka soo saareen waxaa wax khayr qabta oo shariic xasanaadla Allah ugu bedelo.
Waxaanu ka guddoonnay Cabdikariin Cismaan Axmed Oday oo kuwii u horreeyey imika ay kuwaa biyahooduba arkayaan ay ku dhacayaan ay tahay, waanu ka guddoonnay. Marka xigta waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkaa uu ka soo saaray. Insha Allah, insha Allah, sidii wixii khayr luu doonayana ha helo.
Labada musharax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, Cabdikariin Cismaan Axmed iyo Maxamed Maxamuud Xayd, oo aabbihiina uu ahaa ninkii gaashaanburhooyadu tifacsatay, ayaa idiin soo diray booyadaha.
Halkan waxaanu noogu yimi biyihii xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ay noo soo dhiibeen. Waa xildhibaanada iyo xildhibaan Qori, labadaa xildhibaan. Waxaanu leenahay labadaa xildhibaan Ilaahay codka ugu badan ha siiyo. Haddaanu reegi lahayn codka ugu badan baanu haynaa. Midna labidaanu uga guranaa, midna halkan uga guranaa. Laa yashkurullah laa yashkuru naas. Qofka aan ibni aadamka u mahadnaq, Ilaahay uma mahadnaqo. Waa mahadsantiin xildhibaan, aad iyo aad ba mahadsantiin. Biyihina waa kuwaa naloo shubayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna abaartaa naga soo jebiyo, raxmad degdega hana siiyo.
Laakiin iyada horta gar iyo garoshiyaba meesha ha tagaan baanu leenahay, codka u badan ha ku soo baxaan, codkiina annagaa u hayna.
Reer Higle aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa Higladu waa mid ka mid ah deegaanadan ka soo jeedo. Abaartaa baahsanee ina haysata waynu kala simannahay dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeexba. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga soo jebiyo. Wax bini aadan qaadaa waxa weeye dad ma dhergiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu roobkiisa si ugu dhaqsaha badan, waynu soomanaya, inoo aqbalo ducadeennaas oo inoo shubo. Higladu kolley waxaan filayaa dowladihii hore iyo taniba waa ka howlgaleen inay ka shaqeeyaan sidii ay dhaam fiican u heli lahayd. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay iidankii inay tani ugu dambayso biyo dhaan oo wixii dambe ay ka maarmi doonto oo tacabkaa dowladaha hore ay geliyeen iyo dowladda joogtaaba dheeftiisa la heli doono. Intaa waxa dheer ee Higladu ay u baahan tuun in adeegyadii kale asaasiga ahaa ay dowladuhu uga shaqeeyaan, matalka hore u sii joogay iyo kaayaga soo socdaaba. Aad baad mahadsantahay. Waxaanu joognaa deegaankeenii Libax Qowdhama oo kala mida deegaanadeenna kale abaarta waddanka baahsan ee ka jirta. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu roobka inoo shubo. Kaa Ilaahay baa ina wada deeqa, laakiin bini aadamku dadaal bay sameynaa. Dadaaladan aynu samaynaynaa kolley waxa weeye waa waxunbay ibafur u yihiin inaanu hadba wixii aan awoodno musharaxiin ahaan aanu kaga qayb galno deegaankayaga. Kolley baahida degmadan Libax Qowdhamiyo deegaanadeenuba waa badan yihiin. Libax Qowdhami waa intaan deegaanadeena ka warhayo waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa ee haddana aan lahayn xilliyada abaaraha goob caafimaad, oo waxa weeye hooyada umushaa meel ay ku umushaa aanay haysan. Waxbarasho way ka jirtaa, laakiin waxbarasho ku filan deegaanku dadku ma haystaan. Kolley dowladdana waa ka sugaynaa inay wax alle iyo waxay nala qaban karaysaa arrimaha ay nagala qabato. Abaaruhu maaha tii koowaad ayna soo martay, sanad haddaanayna soo marin sanadka labaad bayna soo maraan. Marka dowladda waxaynu ka sugaynaa sida dhaamamka ay deegaanada kaleba uga sameeyeen, deegaankeenna Libax Qowdhamana inay kaa mid lamid ay nooga samayso. Deegaanada kale intii ay dhaam ka samayn karaysa iyo intay riig ka qodi karaysaba haddii la yidhaahdo ay dadaasho, dadkuna ay isku tashtaan, oo haddii la yidhahdo innaguna wax hadba aynu ka qayb qaadan karayno dadaaladaa socda aynu qaybteenna haddii la.